Waaya saaxiib, aad baa idin salaamay. Portfolio in aan leedahay suuqa cryptocurrency muhiim bay ku tahay. Macnaha lacagtaada inaad track gareysid, coinkee khasaare ku jirta, coinkeyse faa'iido ku jirta. In general ama overall cryptahaaga ama coins ka haysid, ma faa'iida ku jirta mise khasaare ku jirta? In aan lacagtaada la socotay waa muhiim. Muuqaal ammaan lowta ina share gareynayay, in ka badan 200 comment lana dhehniyo sida portfolio loo samaysto nala soo share garee. Waana qaybta muuqaalka idinku tusay. Marka waxaan rabaa maanta inaan sameeyo, mobilka isticmaali doonaa. Application u baahantay waxa weeye waa Coin Market Cap, asoo aba ama absoo website iyo Binance. Sidoo kale wallet waa lagu xidhi karaa, waa institutional, iyo sidoo kale transaction manual waa samayn kartaa. Marka portfoliohan servicekan Coin Market Cap ay bixiyaan ba ka faa'iidsana, waa free weeye. Dabcan marka isku xidhna Binance iyo sidoo kalena Coin Market Capna, awood Coin Market Cap uma yeelan doono lacagtaada inuu kaa qaato ama kaa dhaco kale keliya, laakiin xisaabtaada halka iyadoo numberska la keenaya, laakiin API keyskaaga iyo datadaada ma hayaan oo lacagtaada Binance marba ku taala. Haddii aad buy sell la dhihisa, Binance waa ka dhahaysaa, laakiin kama trade gareyn kartid ama kama ganacsan kartid adoo isticmaalaya Coin Market Cap. Midda kale, way kala dambeeyaan xagga isla socodka, waayo markasta datada wuxuu kasoo qaadanaya coin Binance. Laakiin faa'iidadu leeyahay waxa weeye interfacekan Binance Coin Market ku fiican yahay, waxaa la soconaysaa faa'iidadii iyo khasaarihii. Saaxiib, intaan muuqaalka ugu badin, fadlan like noo saar videoga, channelkana kusoo biir. 300,000 baa u soconaa. Dhalinyarada koorsooyinkana soo weydiinaya, website geelabasha.com booqo ama numberkan fiiska Soomaaliya wey tiimka la xiriir. Koors kasta u baahan tahay, crypto, forex iyo dhammaanba waxa weeye koorsooyinka online-ka, halkaa ka dalbo. Wahaag saaxiib yaal, step koowaad waxaa imaanaysaa Apple Store-ka ama waxa weeye meesha kala soo applicationada. Waxaa ku qoraysaa Coin Market Cap. Taleefanka ku fiican maadaama dadku ma telefoon haystaan. Coin Market Cap baa ka heleysaa. Dabcan aniga saa ujeedaan buu ii degsan yahay, keliya open baa leeyahay, uu ii degsan yahay. Waa kana Coin Market Cap, la soo deg. Mostly aad baan appkan u isticmaala, waayo lacagii cryptocurrency baan kala socdaa. Dabcan casharadan bixin ku aragteen. Marka aniga open baa leeyahay. Marka saaxiib, qaabkan buu u furmayaa, shaqooyin badan buu qabtaa. Waxaa ku ogaanaysaa cryptocurrency mataqaana lacagtoodii iyo market capkoodii baa ku ogaanaysaa. Shaqooyin badan oo qabtaa, wax badan waa ka sheekeynay. Exchange baa halkaa baa ku jiro, FOVs baa ku jiro, exchange-daas oo dhan baa meesha ku jiro. Marka xog badan buu ku siinayaa. Marka anaga coinskan tegaynaa. Marka iconka afraad saa ujeedaanba, newska, searchiga iyo portfolio aan tegaynaa. Waa kan afraad, portfoliohan baa tegaysaa. Portfolio markaas tiri, saddexda option buu ku siinayaa. Connect wallet, walletkaaga baa ku xiranaysaa. Signature lama baahno, somaata no signature needed. Macnaha lacagtaada awood uma yeelanayaan. Dad baa waxay yahay, okay nigo ama dee lacagtana Coin Market baa keenay ama haddii wax ku dhacan maya, shaqo kumale. Keliya information baa kala soconaysaa. Walletka waad ku xiran kartaa any wallet aad leedahay. Keliya waxaa samaynaysaa, ku dhufanaysaa address walletka, meeshaas baa ku paste garaynaysaa. Then mataqaana portfolio magac baa ula baxaysa. Haddaba aniga dhowr dhowr portfolio baan leeyahay, lacag kala duwan igu jiraan wallet kala duwan. Marka walletka ula baxaysa lacagta kugu jirtay, halkan sawirada ka bedeleysaa, you just play around. Taas marka waxa weeye iska fududahay. Marka anaga waxaan sameynaa tan u dambayso ah Binance baan sameynaynaa, maadaama dadka waxna badanka ay Binance haystaan baa ku samey. Waxta waa isku mid haddaa mid samaysa ku kala fahanta. Tana saaxiib yaal waa transactionka si manually ugu daraysaa. Tusaale oo kale, marat inaad wallet ama mataqaan Binance aad ku xirtid, transaction baad ula baxaysaa, magacaasna waa u dambeysii doonaa. Marka tanaan ku bilaabanaa. Halkaa hoose oo jirtaa without using API key, which means they don't have access, lacagtaada uma lahan. Marka ka baqeen, waa ku xiran kartaa, wax dhibaatada ma keenayso. Marka Binance baa dooranaya. Binance markaad doortid, halkaasoo kale change uu ku leeyahay, sawiro, magac update baa iska saaranaysa waxaa jeceshaa kale. Tusaale kale aninkana iska saaranaya. Dabcan tan aan sameynaya mataqaanaa waa tusaale weeye. Binance aan ku sameyn doono waa Binance aan ardada wax ku barna weeye, training aan ku siino weeye. Waa lacag meel iskaga jiro, mustil tababar aan ku bixino. Binance-geena saxda maahan, waa mid kama shirkadda koonadooda aan sameynaa la soo email kale aan kusoo sameynay. Halkan oo kale mataqaanaa Binance 3 id aniga tusaale wey kan mid kaloo one baa leeyahay. Marka kan 3 aan bixinaya. Marka continue with Binance baa leeyahay. Markuu saa ogolay, wuxuu ku leeyahay switch to Binance Pro. Kan Lite-ka kuma xiro, Binance Pro waad ku xiraysaa. Waa intusi doonaa si ugu xiro. Okay baa leedahay. Marka Binance Pro see lagu dhigaa? Kanaad tegaysaa ay ku qoran tahay logoda. Halkan waxaad tegaysaa Binance Pro hoos, soo maaragtid, kanuu ku xirmayaa. Hadhow waa kasoo guuri kartaa, anaa ku dhimana, laakiin marka hore Binance Pro waa kasoo dhigaysaa. Binance Pro marka aad kasoo dhigtid, hadda Binance-gan $8,000 baa ku jiro. Ka tababaradan ku bixiya way ardada aan ku baro, mida isticmaala ma ahan. Marka hadda Coin Market baan ku laabanayaa. Binance Pro baan kasoo dhigay, soo maahan? Haddana continue baa leeyahay. Voila, soo ma jeedid? Wuxuu ku leeyahay ku xir Binance-gaaga, ogolow access. Marka la soco, Binance Pro kasoo dhig, kusoo laabo, confirm baa leeyahay. Marka waa confirm garaynaya, API-ga weydiinaya iyo face addresska waan ku xirayaa. Very simple. Intaa kaliya adiga waxaa maraysaa. Dabcan waa kana mujida, hata portfolio way noo samaysmatay. Marka portfolio muxuu ku fiican yahay? Halka u kale soo jeedaan ba hadda Binance-gan waxaa ku jiro 6,900 ku jiro, soo maahan? Plus, soo ma jeedid? Haddaan bilaabay. Marka hadda wax khasaare faa'iido ma jiro, suuqa hadda ii biloomay. Marka waxaa laga yaabaa 2 beri kadib meeshaad wuxuu kusoo qorayaa minus $1,000. Haddaa ku jirta $1,000 baa ku jirta minus. Meesha hoose akhtarka ama cagaarka haddaa faa'iido ku jirto, 2,000 baa faa'iido ku leeyahay, 3,000 faa'iido. Halkan haddii aan fiiriyana, coin kasta Intaa ka haysatid baa ku jiro. Tusaale kale, haddeer Binance-gan aan tababar ku bixino waxaa ku jirto meesha hadda holdingka haddii aan fiirin, waxaa ku jirta $2,496 oo u dhigmato 0.02 bitcoin ku jirto. Marka already hadda faa'iidadii wuu sheegay iyo khasaariyay 3.4. Suuq maadii hadda hoos u socdo. XRP akoonka waxaa ku jira $600, 276. Coinanka marka aan haysto dhan buu kuu sheegaya. Coinanka saa idiin sheegaba, coinanka waxa weeye tababaran ku bixina weeye, ma ahan portfolio isticmaala maahan, ama waa just Binance shirkadda le tababarada aan ku bixiya waysa la soco. Marka ku qaldamin, ha iska iibsan waxaan, just waxa weeye tababaraan ku bixinaa. Allocationkan haddii aan ku dhufto, ayadii buu ii kala saarsaaraya. Hadda tusaale kale wuxuu leeyahay walletkan ama portfoliohan oo kale BTC waa 44%, XRP 7%, Solana intaas, Link inta, others inta wuu ku qaadaya. Halkan inka haddii aad tagtid, waa arkaysaa intaa faa'iiday. Marka basically portfolio qaabkan baa loo samaystaa. Hadda haddaa marka marketka imaado, portfolioan tegaya. Portfolio markaa tago, khalaas, ujeeda meeshii ugu salaamanay. Marka Binance waa ku laabanaya, maadaama Binance uu iga noqday bahalkii. Binance-ga freshka ma fiicna, casharana waa ka sameeyey, waayo kan trade ku fiican yahay, waa iska bedelaysaa. Marka Binance loo ku dhufanaya, Binance Lite baan tegaya, Binance quruxda badnaa buu ii geenaya. Marka halkan saa uga jeedido, balancega Binance waa 8,000, portfolio wuxuu sheegayaa 7,000 wax ka yar. Macnaha way kala dabeeyaan saa video bilowgiis idin sheegay, dhib ma lahan. Markasta marka datada halkaana kala ogaanaysa adiga master way isla socdaan, laakiin hadda inay kala dambeeyaan u sheegaysaa. Marka yes, haddii aad portfolio kala inaad sameeyid, isla portfolio ku dhufanaysaa, meeshaas Binance ku qoranta baa ku dhufanaysaa. Marka Binance ku dhufatid, waxaa leedahay new baa dhihi karta. Marka new dhaho, waxaa ku xiri kartaa marka wallet iyo transaction caadi ah. Haddii aad marka inaad Binance ku xirtid, add transaction manually baa leedahay. Magaca oo la baxaysa mataqaana portfolio waxaa leeyahay, tusaale kale magacaaga isku qor, Geela One iskaga qor, simple portfolio sameynaya, macnaha create portfolio leedahay. Marka create dhaho, halkan marka waxaa gelinaysaa mataqaanaa lacagta mataqaanaa meesha kugu jirtaa rabta inaad geliso. Tusaale kale haddeer ayadii baan ku laabanaya, tanaan gelaya. Marka tan galo, transaction baa ku darsana. Tii hadda sameyn gelilan sumart transaction manually ku darsanaysaa, maba tii hore automatic uu soo xadirinaya. Marka add transaction baa leeyahay. Marka BTC da baa fiirinaysaa walletkaaga si lacagta loo shito. Okay, BTC baa fiirsanaysaa. BTC intee BTC baa haysataa? Marka 0.02 aan dhaho, adiga waa wax u dhigo mataqaanaa $2,000 wey BTC. Add to transaction baa leeyahay. Waa manual, soo maaragtay, waa manual way qaybtaan. Marka wuu igu dara hadeer toos buu portfolio igu dara. Haddii aan Geela ku dhufto, wuu ii sheegayaa Binance-gii 8,000 ku jira wajida. Geela One waa tii manual u sameeyey, waxa igu jira mataqaanaa 1,900. Marka markasta faa'iida khasaaraha wuu kuu sheegay intaa jeceshahay. Haddaad mataqaanaa new baa leedahay, tanna mataqaanaa waxaa ku xiraysaa walletyada caadiga, MetaMask, Trust Wallet baa ku xiranaysaa. Marka portfolio ku fiican sida markaa soo kacdid, CoinMarket aad soo gashid, portfolioha kala duwan baa fiirinaysaa. Aniga walletyo badan baa igu xiran, Binance kala isticmaalaa oo mataqaanaa sharciga igu samaysan halkan Europeanka, kana waa sharciga Soomaaliya weeye. Tababarada baan ku bixinaa, tiimkana noo sameey, Soomaaliya baa noo sameey maamulo. Marka qaabkaas baa ugu xirnaa, waxa waa iska test weeye. Marka saaxiib bal intaa kaliya weeye, portfoliohaaga baa ku xiranaysaa, halkaasaa khasaare faa'iido kala soconaysaa. Very simple weeye. Hadda saa ujeedaa ma 8,000, 6,000 buu iisoo saarayay. Binance waxaa ku jiro 8,000, labada kun waa minus baa ku jirtaa, lacagtaadii meesha aad soo gelisay maaha ku leeyahay. Qaabkaas marka buu kugu sheegaya faa'iidada khasaare kastana wuu kugu sheegay. Wax yar oo ka dambeeya datada Binance lacagtaadana baa halkan saaxiib CoinMarket kama maamulan kartid, saa ula soco, kama maamulan kartid oo marnaa ka baqan oo safe bay ku tahay. Waxaaga Binance marba ku yaalaan, bitcoinadaada iyo waxaaga yaa ka baqan, safe weeye. Kaliya information oo meeshan uu la wadaagaya. Marka saaxiib qaabkaasaa loogu xira CoinMarket. Computerkaaga waa ka xiri kartaa, mobilkana qaabkan baa samayn kartaa. Inaan faateen baa umalanaya, waana muhiim inaad portfolio leedahay. Portfolio management service weeye, waa adeeg fiican CoinMarket uu kuu sameynayo, qurux badan. Aad baa inta la saaxiib yaal dhammaantiin.